Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka SNTV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa kabixidda Midowga Yurub ee ka baxday dalkan Britain iyo saameynta uu ka yeelan karo dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku nool UK, kuwaasoo qaarkood Yurubta kale ay kasoo guureen, sida wadamada Holland, Sweden, Faransiiska, Jarmalka, Soomaalida badan ka timid iyo Norway ayaa halkan ku nool. Haddaba arrintan sidee Soomaalida u saameyn doontaa dhaqaale ahaan iyo sharci ahaanba? Maxayse arrintan keeni kartaa mustaqbalka? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, annagoo markaasi ka eegeyna saameynta ku yeelan doonta dadka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka kala qaybgalaya oo halkan stuudiyaha ila jooga Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda falanqeeya caalamka, iyo sidoo kale Qays Ciribe isna falanqeeya arrimahaasi. Labadiina waan kusoo dhawaada barnaamijkan.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
1da January sanadkii 1973dii ayaa UK waxay ku biirtay dalada Midowga Yurub. UK ayaa xayndaamkan oo ay ku jirta ku dhawaad 50 sano waxaa si rasmi uga baxday 1da bishan January ee sanadkan cusub ee 2021-ka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii bishii Juun dadka Britain sanadkii 2016-ka afti laga qaaday u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub. 4 sano ayay soo gurguranaysay barnaamijka kabixidda Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa dhammaaday 11 bilood oo ahaa waqtigii kala guurka ah, kaas ugu dambeyntii Britain ay ka baxday Midowga Yurub. Arrintan waxay saameyn doontaa ilaa lix qeybood oo ay kamid tahay maxkamadda guud ee Yurub oo midooda oo Britain ay qeyb ka ahayd, sidoo kale dhanka socdaalka ama immigrationka oo qeyb weyn ay ka ahayd Britain. Sidoo kale waxay saameyn doontaa ganacsiga xorta ahaa iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ahaa iyo dadkii ka imanaya dalalka kale Yurub oo halkaa degi jiray kana shaqeysan jiray iyagoo aan fiisa iyo waxba lagu xujin jirin. Haddaba arrintaasi sidee dadka Soomaliyeed u saameyneysaa? Marka hore aan ku bilaabo Qays. Qays, kabixidda Midowga Yurub maxay uga dhigantahay dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo sanad wacan oo cusub dadka Soomaaliyeed, una mahadceliyo TV-ga Somali National TV. Intaa kadib, su-aasha haddaan ku laabto, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan oo aada u fara badan ayay u saameyn doontaa arrintani. Marka koowaad, waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed marka ugu horeysa oo ay sharciga Yurubka helaan intooda badan inay usoo guuri jireen wadanka Ingiriiska. Taasi waa xirmi doontaa maadaama dadka dalka Ingiriiska uu ka baxay European Union. Waxay sidoo kale effect garayn kartaa freedom of movementigii oo qofka Soomaaliya intuu wadankan yimaado oo iska joogi jiray muddo 3 bilood ka badan. Hadda travelkooda wuxuu ku limit garaysmi doonaa 3 bilood. Fiisay qaadan doonaa, sida Maraykanka markaad tagtid oo kale lamid noqon doontaa. Waxaa kaloo jiri doonta in dadka Yurubiyaanka halkan iyagoo degan ayay u dacwoon jireen dadkooda Soomaaliyeed oo meelaha kale jooga, Soomaaliya, Kenya, adduunyada ay ka keensan jireen. Taasi ma soco doonto. Waxaa sidoo kale ku yeelan doonta arrintan dadka qaxootinimada dalbada ama European waxa la yirahdo human right la siiyo ama humanitarian protection. Waa effect garayn doontaa, waayo maxkamadii ku taalay Faransiiska oo Yurub oo dhan laga xukumo oo European Unionka arrimaha qaxootiga iyo human rightka hoos tagto, Yurub maadaama ay ka baxday wadankani, waa saameyn doontaa. Waxay kaloo saameyn doontaa waxyaabaha benefitka la xiriira oo kale, oo dadku markay halkan yimaadaan Lacagaha la siiyo, iskuulaadka iyo waxbarashadii dadka Soomaaliyeed halkan Oo freega u ahaa.
taageerada lacagaha la siiyo. free-ga u ahaa.
Dadkan Soomaaliyeed halkan way ka guuraan, Yurub bay tagaan ay deganaa jireen, ama halkaa intay kasoo guuraan bay imaan jireen, ama waxbarasho jaamacado isbedel baa jiri jiray oo qofka halkan sanad intuu ka dhigto, sanad kale inuu wadan kale ka dhigto. Waa effect garayn kartaa. Marka waxyaabo aanan halkan kusoo koobi karin oo daqiiqad iyo laba oo aada u fara badan ayaa jiri doona.
Waa tahay. Waa tahay, Qiiso, mahadsan tahay. Waa kala qaadi doonaa xabad xabad aan u tul istaagi doonaa. Bal marka hore, Qalimow, arrintan maxay kaga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Su-aasha adna ku weydiiyo.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka labaad waxaan mahad celinaya Somali National TV ee caawa igu casuum barnaamijkan ee kabixitaanka dowladda UK ay ka baxday European Unionka ay ku jiri jirtay muddo 50 sano ku dhow. Run ahaanta anigu waxaan xoog saarayaa intii hore waxaa iyo free movementka waxaa aada uga hadlay saaxiibkay Qays, laakiin waxaan xoog saarayaa anigu dhanka ganacsiga iyo sida u saameyneyso iyo sida wadankani uu maaragtay ugu tiirsanaa Yurub, isagana ay loogu tiirsanaa. Marka meelaha ay taaban doonto waxaa kaloo kamid a ganacsiga oo ahaan jiray free trade, oo ah Yurub wixii yaala inay halkan oo kale yaalaan oo kale ka dhigan tahay, iyadoon wax canshuura la saarin, iyadoo aan la check garayn, iyadoo aan customs la marin. Laakiin waxyaabaha hadda kusoo kordhi doona waxaa kamid a in xamuul walba uu u gudbaya Yurub in ay u baahan yihiin inay haystaan customs papers, oo ah gudbintaas aad gudbinayso inaad haysato warqadihii xamuulka aad wado. Cuntooyinka ama waxyaabaha qaarkoodna lagu soo rogayba in checking gaara lagu sameyn doono. Laakiin qof gaari xamuul wada oo aanan warqadaha buuxin ee aan la ogaanin waxa uu wado iyo destinationkiisa aan la ogaanin, Kama gudbi karo. Sidoo kaleeto markay xagga ka imaanayaan waa la check garayn doonaa, waxaan laga check garayn doonaa wax ay wadaan, walow aan canshuur la saarin. Haddana maaragtay waxay noqon doonaan markay kasoo gudbayaan Calais oo ah gatewayga laga soo galo Yurub ee baabuurta xamuulka wada ay kasoo galaan. Waxaa kaloo iyadana dheeri ah dhanka dhulka ay isaga maaragtay qabsan yihiin Ireland iyo Northern Ireland. Northern Ireland oo kamid a dhulweynaha UK iyo Republic of Ireland oo iyadana ah maaragtay dowlad xora kana mid ah European Unionka, taasoo ay sii jirto haddana in uu jiro heshiis la yihahdo Good Friday Agreement oo ah mid aan laga gudbi karin, oo waddankan xitaa dhibaatooyin hore oo jiri jiray oo jabhadeyn ah oo qarxis iyo wax walba iyadoo ay jiraan qolooyin u halgami jiray inay ku darsamaan Republic of Ireland iyo qolo doonaysa in UK laga sii mid ahaado, oo iyadana tii lagu xaliyay ahayd 1998 in heshiiskaasi la galo, oo kabacdi heshiiskaas uu noqdo sidii inay u dhaqmaan oo kale wadan yacni dhaqdhaqaaqiisa iyo dadka isku socday wax walba. Marka taa iyadan wax loo dhimaynin ayaa dowladda Ingiriiska waxay ogolaatay in Northern Ireland oo kamida UK, dhulweynaha UK, inuu u dhaqmo sidii inuu Yurub ka yimid yaho kale, oo xamuulka iyo wax walba ay isku dhaafaan, customs aan loo jeedin meesha maaragtay la geeyo, laakiin aan ahayn sida Calais oo kale oo meesha Yurubta laga soo galo UK France oo kale aan loo arkin, oo checking badan oo gawaarida iyo xamuulka iyo si yani heshiiskaasna loo ilaaliyo, at the same time Yurubiyaanki laga baxayna iyadana ugu muuqato. Marka meesha ugu adag ee marka hore aada la isugu dhiiqday, wadahadalka badan uu ka taagnaa halkaasay ahayd. Iyo waxaa kaloo jira fishingka oo kalluumaysiga oo dowladda Ingiriiska ay badanaa ay maaragtay iyadana xoog saaraysa inay wada yeelato badda laga kalluumaysto.
Waa tahay.
Marka waxyaaba badanaa jira, laakiin free movementka dadka waa la soo gaabiyay.
Waa mahadsantahay.
Sida hore ma saaxiibkeena ka hadlay.
Aad baa mahadsan tahay. Aan marka arrimahan aan guda u galno, qaybtan socdaalka aan ka hadalno, gaar ahaan saameynta ay dadka Somalida ku yeelanayso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qays halkan degan oo ka yimid wadamada Yurub, ha u badnaadaan Sweden, Holland, Norway. Dadkaas Soomaaliyeed ee halkan jooga, sidee arrinta u saameynaysa? Maxaase looga baahan yahay tallaabooyin inay qaadaan?
Waa su-aal muhiima. Horta marka koowaad waxaan u kala qaadi doonaa dhowr siyaabood. Dadka halkan jooga qaarkood waxay ku joogaan iyagoo Yurub aan laga bixin ayay soo galeen wadanka. Marka waxaa laga yaabaa inaysan haysan national insurancegii, bahalka sideedda number ama 10-ka number wuxuu yahayba ee lagu shaqaysto. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay nambaradii haystaan laakiin aysan shaqayn. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaqeeyaan, qaar inay waxbarasho ku jiraan, qaar inay family oo ay la degan yihiin, iyo qaarkoodna inay ganacsadaan. Marka haddii qofku uu haysto, qaarkoodna hadda markii Yurub ay Ingiriiska gorgortan ku socday oo laga baxayay ayay waxay apply gareeyeen wax la yidhaahdo Pre-settle ama agreement, degenaansho kale.
Deganaansho.
Haddii marka qofkii degenaansho uu haysto, waxa ay u badan tahay inuu joogi doono. Degenaanshahaas markuu ka dhacana xaaladiisa la qiimeyn doono. Qaar 3 sana la siiyey, qaar 5 sana la siiyey, qaar baa European iyagoo ah indefinite haysta oo hore u apply garaysta intaan howlahan ba la gelin. Qaar waxaa laga yaabaa inay shaqeeyaan oo 10-kii number oo la siiyey ay ku shaqeeyaan. Qaarkood intooda badan tagsiilayaal oo kale iyo wax lamid ay yihiin. Marka waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa marka la qiimeeyo Yurub marka laga baxo qiimeyn guud bay samayn doonaan.
Qofka marka Qofka hadduu rabo ha shaqeeyo, laakiin hadduusan qofka dalban deganaansho, usan dalban wadankan, sida hadda muuqata ilaa 30-ka Juun 2020-ka, 6 bilood ayay haystaan dadka Yurubta kale ka yimid. Qofka marka hadduu wadankan degan yahay, sida caadiga ahayd wadankan ewel wuxuu ahaa qofka markuu Holland ka yimaado isagoo Holland jooga camal lamid ahayd, fiisa loogama baahnayn, waxba loogama baahneen. Qofkii shaqeynayay ee Sweden ama Holland ama Norway ka yimid ee halkan joogay ee shaqeynayay ee aan deganaanshaha dalban, haddii la gaaro 30-ka Juun, maxaa ku dhacaya qofkaas?
Qofkaasi haddii uusan shaqayn, haddii uu shaqeeyo wuu sii joogi karaa, waayo waxyaabaha Yurub heshiiska lagu galay ayaa waxaa ka mid ah qofka noloshiisii meesha ay hadduu qofku proof garayn karo, caddayn karo inuu meeshan degenaansho ku yahay. Waxaa ka mid ah inuu waxbarasho higher education ku jiro oo kale, inuu reerkiisa la degan yaho oo kale, inuu shaqeeyo shaqadiisa canshuur laga jaro oo kale. Marka hadduu qofku halkan degan yahay isagoo European ah, dadka kaloo Europeanka Ingiriiska ah oo European degan, labadaas dad inaan labadaba la remove garayn karin, sababtoo qofkii waxuu caddeeyey. Mida kale, wadanku isagaaba u baahan qofkaasoo kale inuu haysto. Hadduu qofkii shaqaysanayo, uusan iyagii waxba ka rabin oo canshuur keenayo, faa'iidu wadanka kusoo kordhinaya. Marka sabab loo saaro maba jirto.
Waa tahay, Waa tahay qalima.
iyadoo heshiiskana kamid ah.
Marka dadka Soomaaliyeed ee waxay halkan u imaan jireen, sharciga qaar marka loo diido qaxooti, waxaa dhici jirtay in ay maxkamadda la aadaan, gaar ahaan maxkamadda Midowga Yurub. Wadankan go'aan iskama gaari jireen keligiis.
Maxkamadda Yurub xukumi jirtay qofka qaar dadka oo inaad xaq la siiyo, degenaansho la siiyo. Arrintaas sidee u saameynaysa arrintan hadda maadaama sharciyadii ay joogsanayaan Midowga Yurub?
Run ahaantii, waxyaabaha UK markay ka baxday European Unionka aanan sii shaqoy doonin ama sharci ahaan aan qaban doonin waxaa kamid ah maxkamadda Yurub, oo waagi hore ay ahayd qofka markuu halkan cadaalad ama uu is yiraahdo cadaalad darraa kugu dhacday inuu u dacwoon jiray maxkamadda Yurub, oo halkaas ay noqon jirto meesha lagu dhegeysto dacwadiisa, go-aanna looga gaaro. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonto, oo go-aan walba waxay ku ekaan doontaa maxkamadda Ingiriiska, meel ka fogna ma aadi doonto. Go-aanka ay qaadato ayaana ah kama dambaysta. Marka sharcigii ka jiray Yurub ee European Unionka ilaa maxkamadda ugu sareysa ee Yurub anymore wax dambe ay wadankani ay sharci ahaan ay u hoggaansan yihiin ma jiri doonto. Heshiisyadii ay ka baxday UK ay kamid tahay maxkamadaha waxyaabaha ugu weyn ay kamid ahayd in sharciyadooda aanan maaragtay in waxba ka quseyn. Waxaa kaloo jiro oo dadka halkan jooga, run ahaantii 80% dadka Soomaalida aan arrimahoodan caawa aada maaragtay u gorfaynayno, waxaa ka quseyn kara arrintan hadda dhacday ee UK kama dambaysta ay ka baxday. Waxaa kamid a in qofka oo lagu dhiirgeliyo weliba in uu qofku sii samaysto residence permit, oo badankooduba 80% hore usii samaysteen, qaarna ay sugayaan processka ay ku jiraan. Weliba xitaa qofka waxaa u suurageli karta haddii 5 sano uu joogo residence permitkaas uu samaysto, indefinite uu helo, inuu bedeshaba baasaboorka. Haddaad Swedish ahayd waxaa lagugu bedelaa British, haddaad German ahayd, haddaad Faransiis ahayd, dowlad walba Yurub kamid a haddii aad waddankaa joogto ee permanent residence aad hesho, waxaa sharci u leedahay after 5 years in lagu bedelo passport. Taasoo xitaa dad badan, qoysas badan oo Soomaali waxaa jirta oo 15 sano, 20 sano ku dhawaad degan, oo yacni halkan degay oo carruur ugu dhalatay, oo hadda meelay uga socdaan inay jiro, xitaa carruurtooda aynan aqoonin baasaboorka ay ku magacaaban inay haystaan. Waxaa arkaysaa carruur halkan ku dhalatay, 15 jir, 16 jira, halkan ku dhashay, baasaboor Swedish haysta, wuxuuna ku qaatay aabihi ama hooyadiisa ahayd oo halkaas kasoo guuray. Laakiin hadda aan wax luqad Swedish ama luqad wadankii baasaboorkiisa ay haystaan aan aqoonin. Kaasoo kale waxaa u fudud ama reerkaas waxaa u fudud una wanaagsan, maadaama ay halkan ka noqonaynin inay go-aankooda u yahay inay halkaas kusii noolaadaan, inay baasaboorka bedeshaan ee British passport ku bedeshaan si ay uga mid noqdaanba dadka. Awalba xagga danbaa geysay uu u deganaan, laakiin maanta waxaa fursad loo siiyeyba oo dowladdan ay ku dhiirigelisay inay dadku ay apply gareeyaan British citizenka, baasaboorka in lagugu bedelo oo lagugu bedelo baasaboor British ah, kaasoo luqadiina aad ku hadli kartid oo aad degan tahay oo noloshaadu tahay, carruurtaada oo aanan wadan kale luqadoodana qorin baasaboorkooda wato airportada intay ku dhibaateyn lahaayeen oo ama su-aale laga weydiina ama luqadoona ku hadli karin baasaboorka aad is wadato ayna islahayn, ay uga fiican tahay inuu British u bedeshaba si ay waxaaga isu raacaan. Halkaana loo badan yahay. Soomaali badanna way degan yihiin noocaasa oo Yurub kasoo guuray oo aada u fara badan. Marka kuwa waxaan kula talin lahayn inay British passport ka qaataanba hadday haystaan residence permit oo indefinite-kina la siiyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qays, waxaa ka dhawaajisay arrin ah in dadka Soomaaliyeed Yurubta kale ka yimaada ee halkan yimaada ee u dacwooda dad Soomaaliya jooga halkan keeni jiray ay ka fududahay in halkan keenaan waaga hore inay saameynayso. Sidee arrinta u saameynaysaa? Bal noo sharax.
Waxay u saameyneysaa horta dhowr siyaabood. Haddii qofku uu u dacwoonayo caruur iyo waalid isagu uu kasoo jeedo, waa wax loo ogolaan jiray oo iyadoo loo fiirinayo incomekiisa inuu ku filan yahay inuu dadkaas support garayn karo, iyadoo loo fiirinayo waxyaabo kale. Hadduu u dacwoonayo xaaskiisa ama ay gabar tahay ninkeeda u dacwoonayso, iyadana sidoo kale waa saameyn jiray. Taasi waxay ahayd qofka European buu ahaa, halkanuu deganaa, waxay la micno ahayd inuu freedom of movement jirtay, isu socod madax banaan. Waana waxa Yurub oo dhan ka dhexeeya. Hadduu rabo Sweden ha ahaado, sida uu sheegay Qalimu, hadduu rabo meel kale ha ahaado, halkanuu marka deganaa waxay la mid ahayd inuu wadankiisa degan yahay. Laakiin hadda wadan uusan lahayn buu degan yahay. Wadan aadan lahayn haddaad degan tahay, dee sidee qof ugaga dacwoon kartaa? Adigii baaba meesha marti ku amuugta.
Waa tahay. Dad badan ayaa aaminsan in marka si loo fiiriyo ay kabixidda Midowga Yurub ka sokow in arrintan immigrationka dhaqaalaha waddankan sameynayso. Lacagta waddankan hadda poundka hoose u dhacday qiimaheeda, sicirkeeda, lacagihii la diri jiray waddanka Soomaaliyeed halkan jooga, dad badan ay lacag badan ayay diraan, ehelkooda u diraan. Dhaqaale ahaan in arrinta ay xitaa saameyn doonto dadka Soomaaliyeed oo shaqooyinka yaraan doonaan, arrintaa ma jirtaa, Qalimo?
Sida ay khabiirada ganacsiga ee waddankan ay sii sheegeen ama prediction ay ku sameeyeen, sanadaha hore dhaqaalaha Ingiriiska wuu gaabin doonaa oo sidii hore u socon jiray uma socon doona, iyadoo weliba haddana uu sii darsantayba COVID-19-ka oo dhaqaalaha adduunka o dhan la degay, ayaa haddana iyagu waxay ka baxeen suuq weyn oo 500 milyan oo dada market furan ah.
Ay ka baxeen oo waxay noqdeen jasiirad kaligeed taagan, walow ay fursad u helaysay inay dowladaha caalamka oo dhan ay la geli karto heshiisyo, oo hadda muddadii 4ta sano iyo xoogaaga ahay shacabka u codeeyeen inay ka baxaan. Processkaas maalintuu bilowday codbixinta la sameeyey ay yiraahdeen waanu ka baxaynaa, ilaa hadda dowladda Ingiriiska waxay intaas sameyn jirtay inay dowlado si individual oo gaargaar ah oo bilateral ah ay ula samaysato heshiisyo, oo haddaba qaar badan ay jiraan. Waxayna sii sheegeen in dhaqaalaha Ingiriiska uu gaabin doono, meeshu taagnaan doono ama hoos uga dhici doono, laakiin sanadaha dambe, in the long run, in dhaqaaluhu soo kaban doono. Waxyaabo badan oo soo kaban doonaa jiri doona, laakiin ma noqon doono sida ay ugu talagaleen oo fastiga ah. Horta kabixitaankaaba marka hore waxay ahayd shacabkuba qaar badan oo kamid a lama filaanay ku ahayd, laakiin Yurub dimuqraadiyadda la maaragtay la qiimeeyaa, oo maalintay ku go-aansadeen percentage yarba ha ahaatee inay ka baxaan, sidii baa lagu fuliyey oo meeshay la gaartaba. Laakiin dhaqaalaha Ingiriisku ma noqon doono sida uu furfurnaa ay horumarku gaar, laakiin weli London ama UK waxay weli haysan doontaa inay tahay service country oo Yurub marka laga tago America. Waa UK, waa meesha kambaniyada ugu waaweyn caalamka oo dhan ee headquarter ku leeyihiin, xafiisyo ku leeyihiin, ee hawsha ka wadaan. Kambaniyo badan ama shirkado badan waxaa jiro halkan ay ugu taalo ee meelaha ay wax kasoo saaraan oo Yurubta kale u diri jiray. Waxyaabaha fududeyn jirayna waxaa kamid ahaa wadankan oo ah English speaking country, oo waddan Ingiriiska looga hadlo, oo haddii kambaniye kale ee wadamo kale ee aan looga hadlin xitaa ay managero soo dirsadaan oo uu iska howlgeli karay iyadoo hawsha ay ku socoto luqada Ingiriiska shaqaaluhu. Laakiin wadamada kale Yurub ay ku adkaan lahayd qofka haddii uu yahay nin managerka Japan oo kale ama China ama meelo kale, kambaniyada waaweyn ama meelo kale ka yimid, inay ku adkaan lahayd inuu noqdo managerka qeybtooda branchigeeda ay ka furteen Yurub inuu noqdo. Laakiin UK waxaa u fududeyn jiray waxay tahay waddan looga hadla Ingiriiska, saasaana maaragtay u fududeyn jirtay inay kambaniyada halkan ka dhigtaan, supplygan ay Yurubta kala geeyaan, maadaama hal wadan oo kale ay u dhigmeen. Laakiin waxaas way affect garayn doontaa, laakiin still service country wuu ahaan doonaa, marna lagama gudbi karo. Ingiriiska waa wadan loo baahan yahay.
Waa tahay Qalimo, saameyntan weli ku jirnaa dadka Soomaaliyeed. Qays, waxaa soo hadal qaaday dhanka waxbarashada. Arday badan ayaa halkan joogta, ama Sweden ha ka yimaadaan ama Norway ha ka yimaadaan oo Soomaaliyeed ama Holland, oo jaamacadaha dhigta wadankan, oo loo ogol yahay marka foomka jaamacadaha la bixinayo arta collegeka lacagta deynta oo loo ogol yahay in la siiyo dadka ka yimid Midowga Yurub, halka dadka kale aan loo ogoleen ee ka yimid wadamada kale sida Hindiya, Bakistan ama Africa ka yimid. Saameyn inta leg ayay ku yeelanaysaa ardayda faraha badan ee Soomaaliyeed ee waxbarashada halkan u joogta ee weli baasaboorka wadamada kale Yurub haysta arrintan?
Haddii qofkani uu ku jiray waxbarashada heerka sare markii Ingiriiska uu ka baxayay Yurub, waxyaabaha heshiiska lagu galay oo qodobada laga gorgortamayay kamid ah ayay kamid noqonaysaa. Haddii qofkaasi uu hadda yimaado oo uu rabo haddii kow inuu maaragtay apply garayo waxbarashadii, isaguna wuxuu ku dhici doonaa categoryga ama meesha qeybta lagu qiimeyn doono marka Ingiriiska uu Yurub ka baxo. Kolley ilaa June bay ku jiri doonaan, ilaa June ayay xaaladiisu ku xiran tahay. Haddii marka waxaa kaloo jiray qofka Yurub ka yimi oo halkan degan oo jaamacadaha wadankan ka dhigta, wuxuu awood u lahaa inuu wadan kale tago, kasii wato waxbarashadiisii wadankaas, inuu wax kasoo dhigto, wadankan yimaado, waxbarashadiisa ku dhamaystirto, ama wax la yiraahdo exchange ama isbedel jaamacadeed, sanad jaamacad arday jaamacaddaas soo dirto Jarmalka ama Ingiriiska, Faransiiska, meelo kale Yurub, Ingiriiska usoo diraan, kuwaana ay xagga wax u diraan layskala. Taas waa istaagi doontaa, sababtoo ah qofkii wuxuu noqday Ingiriiski marka wuxuu noqday wadan Yurub ka madax banaan oo xor ka ah. Waxbarashadii waa isbedeshay, waa isbedeleysaa. Xuquuqdii ardayga Yurubiyanka uu ku lahaa Ingiriiska oo lamid ahayd ardayga Ingiriiska iyaduna waa yaraan doontaa, waa istaagi doontaa.
Waa tahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in kabixidda Midowga Yurub ay sababtay, ama markii taniintii aftidii la qaaday sanadkii 2016-ka, inay badatay waxaan la yihahdo dadka nacaybka ama qoladan bidixda foga, midigta fog ee dadka wadankan ee u arka in wadankooda la qabsaday, yirahda British First, qolada yirahda sida Mareykanka oo kale. Arrintan marka haddii Yurubtii la ogolaaday inay ka baxaan ama ay ka baxday, dadka kale Afrikaanka ee faraha badan, ama Bakistan ha ka yimaado ama Africa ka yimaado ama India ka yimaado, arrintan mustaqbalka ma samayn doontaa iyagana?
Run ahaantii markii lagu dhawaaqay in referendumkii ama codqaadidii lagu dhawaaqay in ay noqotay in laga baxo 4 sano ka hor, shilal badan ayaa dhacay oo ahaa dad asal naceyb iyo waxyaaba noocaas oo weliba aada loogula kacay dadka Yurub kasoo jeeda, ha ugu badnaan dadka Boolishka ugu badan wadankan. Meelo badan ayaa lagu faduuliyey, lagu dhibaateeyey gobolada, tuulooyinka, meelo badan. Laakiin markii ay ogaadeen in Ingiriisku uu ka baxay Yurub, dad badan oo ayaga kamid ah horta way noqdeen, oo hadda dhibaatada waxaa yareynaya Kuwo badan oo go-aansadayaa jiro inay wadamadooda ku noqdaan. Kuwii laakiin halkan degay ee carruurta la yimid ee salka dhulka dhigtay way joogaan. Iyagaasna waxay noqon doonaan dad uun society-gan kamid a, dadka loo ogolaaday inay permanent residence qaataan ee dadkan kamid noqon, taxpayers noqdaan, shaqaystaan, hadday doonaanna maaragtay forever joogi karaa. Mar hadduu qofka residence permit helo, joogidda rasmiga ah, yani xataa waa passportka waa bedelan kartaa, haddaad doontana waad ku joogi kartaa passportkaaga hore.
Waa tahay.
Kuwa hortaasi ku dhamaatay, laakiin ayaamihii ugu horreysay way dhacday arrintaas nacayb. Waxaa kusoo haray hadda wixii ka dambeeya. Hadda wixii ka dambeeya, Yurubiyaanka imaan doona UK iyo dadka Africa ama caalamu thalithka, third world ka imaan doona, isku category ay noqon doonaan oo applicationka mid ay ka noqon doonaan. Qofka raba inuu wadanka usoo guuro, Yurub kasoo guuro, halkan ka shaqaysta raba, application ay soo qoran doonaan. Qofka Africa ka imaanaya sidaas oo kale. Weliba hadda waxay dowladda Ingiriiska go-aamisay inay dhibco kusoo galaan dadka, oo qofka aan layska qaadan, laakiin shaqada Skillskiisa la jeegarayo.
Skill ama shaqada. Xirfadda qofku leeyahay.
Yes, oo macnaa qofka inuu noqdo, markaan akhriyay waxaa kamid ah qofka inuu aqoon-yahan sare yahay, xitaa waa ku jirta PhD inuu yahay, dhibco badan uu ku heli karo. Haddii ay tahay shaqadaas shaqo wadankan Ingiriiska dadka jooga aynan dooneynin oo kale, iyadana waa la ogolaya sida ku qoran. Applicationka uu soo qorto, hadba qof sida loo jeegareeyo, loo arko qofkan baahida uu wadankan u qabo ay ku xiran tahay. Waagi hore iska iska deg ay ahaan jirtay, ma noqon.
Waa taqliiban. Waa tahay, maadsantahay. Waa maanta qalbi Qays, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Marka laga tago socdaalka iyo arrintan, arrin muhiima jirto oo xagga sharciyadda. Laga bilaabo January, habeenkii January, bishan 1da ay noqonaysa January saqda dhexe, Yurub, Ingiriisku uma hogaansamayo maxkamadii Yurub ee sharciyada soo saari jirtay. Maxkamadaas dadka Soomaaliyeed muhiim u ahayd, ama Yurub ha joogaan ama inta ha joogaan.
Muhiim bay aada ugu ahayd. Aniga khaasatan waxaan ka mid ahaa dadka ay maxkamadaas caawisay. 2008-dii waxaa ii yimi boliis dadka dalka Ingiriiska ka mid ah. Gurigeyga anoo jooga waa lay qaaday, meel baa laigeeyay detention la yiraahdo, dadka lagu hayo wadankoodii loo celinayo.
Lagu hayo.
Waxaa la yidhi xuquuqdaadii wadanka oo aad sharciga ku raadinaysay intaasoo sanaan gorgortan ku jirnay way dhamaatay, maxkamadaha iyagii oo dhan way ku diideen, diyaarad baanu ku saaranaa. Diyaarad British Airways oo igeynaysa Dubai oo haddana Juba Express iga saaraysaa la iisoo Markaas anoo meesha xaruntii dadka lagu hayo ku jira ayaan waxaan fax u diray maxkamadda European Court of Human Rights la yiraahdo oo ku taala magaalo kamid a magaalooyinka Faransiiska.
Oo Soomaaliya ku geenayso.
24 saac baa tigidkay ka dhinaa marka diyaaradda aan ku qornaa. Maxkamaddii ayaa joojisay, maxkamaddii ayaa go-aamisay in meesha laga soo daayo oo guri la isiiyo oon muwaadiniinta xuquuqdooda Yurub laga go-aansanayo ka mid a. Maxkamaddii ayaa soo go-aamisay haddana inuu wadankaygii uusan nabad ahayn oo la isiiyo sharci. Anigu Ingiriiska joogitaankayga horta Yurubiyaanka ayaa go-aansatay.
Maxkamadaas.
Ayaa go-aansatay.
Marka dad badan ay go'aamisay sidoo kale ah.
Dad badan oo aada u fara badan oon garanayo ayay sidoo kale caawisay. Dad fara badan oo maaragtay xuquuqo kale, ta sharcigan hadda ka hadalna keliya oo waxa immigration ku saabsan, qofka xuquuqdiisii loo diiday, dadka dad u dacwoonayo loo diiday xataa waa mararka qaar waxay u dacwoodaan Yurub maxkamadaas. Dad badanoo waxaa jira Yurub kasoo guuray oo halkan degan, Ingiriisku markuu diido waa meeshay ay kayskooda la aadaan. Marka wax fara badan oo hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd ganacsigii, hadday noqon lahayd xuquuqdoodii bini aadanimo, hadday noqon lahayd sharcigii, waxyaaba aada u fara badan ayay dhibaato ka imaan doontaa.
Waa tahay. Waa tahay Qays, waa mahadsantahay. Qalimow, gunaanadkii su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya. Ingiriisku waxay aada ugu hadlayaan marka hadda Yurub laga baxay, xornimadeena aan soo UK, xornimadeena aan soo ceshanay, xuduudaheena aan soo ceshanay. Maxay muhiim ugu tahay arrintan? Maxaa ka maqan?
Horta waxaa jiro dad maaragtay mar walbaba la yiraha nationalist oo sida badanba ku dhegan dalkayga, dadkayga, lacagtayda, waxyaaba noocaas oo nationalist la iska yirahdo. Laakiin markaad miisaanto ku jiritaanka ay ku jireen Yurub ee suuqa weyn ee free marketka ee over 500 million people ah ayaa maanta ay ka baxeen. Runtii advantage waa leedahay, disadvantage waa leedahay, faa'iido iyo khasaare labadaba. Waa soo ceshteen, waan ognahay sharcigii, maxkamadihii, wax walba baarlamaankooda kusoo noqday, wax walba Yurub ay ma waxay noqon doonaa wax UK laga go-aamiyo. Laakiin marka dhaqaalahaad u eegto, suuqan xorta ahaaye weynaa, free movementka, qofka Yurub ama Ingiriiska ee doonaya xitaa inuu meel kamida, sida badan waxay jeclaan inay iskaga noolaadaan markay pensionkan galaan Spain iyo ama inay ku noolaan wadamo kaleeto iska kuleylka xoogaa uu ka badan yahay waddanka UK. Waxaasoo dhan, xuquuqdaas oo dhan way waayi doonaan, sababtoo ah ma jiri doonto xuquuq gaara oo ay yeelan doonto dadka UK maadaama ay marketkii ka baxeen. Marka taasaa waxay keenaysaa in xuquuqyo badan ay waayaan oo dad Ingiriis ah. Laakiin kuwa ku dhegan oo nationalistka oo wax walbaba annaga annaga ay yidhaahdaan, Waxay u arkaan guul, laakiin dhaqaale ahaan guul inay tahay anigu personally ma malaynayo, waayo suuq weyn oo aad ku jirto free ah oo iyo adigoo isku soo koobmay oo dhowr milyan ah, yani way kala fiican xataa saameynta dhaqaalaha, siyaasadda. Hadda waxaa laga yaabaa dowladda Ingiriisku haddii xitaa ay cunaqabatayn ama wax uun ay cid kusoo rogeyso, uma mari karto Yurub, waa
Waa tahay, adaa maasanta Qalimow. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eeganay saameynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK ee ku yeelanaysa kabixidii UK ka baxday Midowga Yurub 1da January sanadkan 2021-ka. Haddana markale dib ugu celiyo, UK waxa ay ku biirtay Midowga Yurub 1973-dii bishii January, waxaana arrintan markaasi maxkamadan ay aada Midowga Yurub ay qeyb ka ahayd, maxkamadda Midowga Yurub arrimaha sharciyada xagga soo galootiga oo Soomaalida aada u caawisay. Sidoo kale waxay qeyb ka ahayd suuqa xorta ah. Dhammaantood Yurub, Midowga Yurub way ka baxday UK, kamana shaqeyn doonaan sharciyadii Yurub ka shaqeyn jiray, gaar ahaan sharciyadii maxkamadda Midowga Yurub, oo UK iyada ayaa xuduudaheeda iyo dadka soo gelaya iyo dadka joogaya ama magaligodoonka ama dadka qaxootiga ay siinayso markaas u madax banaanaan doonta. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Waxaa barnaamijka igala qayb galay oo halkan studio ila joogay Maxamed Nuur Qalimow iyo sidoo kale Qays Ciribey. Dhammaanteed isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.